Musuqmaasuqa waa cadowga horumarka, waa horseedaha faqriga, waana burburiyaha bulshada. Dowlad wanaaggana waa horseedaha horumarka, kor u qaadidda dhaqaalaha iyo dhisaha mustaqbal ifaya. Sidaa darteed, dowladda iyo shacabba waa inay si wada jir ah meesha uga saaraan musuqmaasuqa si guul looga gaaro waxa uu qaranku tiigsanayo. La dagaalanka musuqmaasuqa keliya ma aha dowlad wanaagga ee waa isdifaacid iyo waddaniyad. Si aad isku difaacdid, la dagaalan musuqmaasuqa. Si aad Waddani u noqotid, ugu shaqee waddanka si hufan. Xoogga dowladda micnaheeda maaha keliya in militari ahaan ay xoog badan tahay ama sirdoon ahaan ay aad u shaqaynayso, ee waxa uu yahay inay jirto firfircooni shaqo, maamul cadaalad ku salaysan iyo isla xisaabtan dhab ah. Meesha ka saar musuqmaasuqa adiga oo adeegsanaya awooddaada. Haddii aadan awood lahayn, hadal ahaan micnaha ka hadal xumaanta musuqmaasuqa. Haddii aadan awoodin, ugu yaraan qalbiga ka nac. Haddii aadan xaqa u hiilin karin, baadilka ha u sacbatumin. Fariintan ayaa waxaa idiin soo gudbinaya walaalkiina Maxamed Cali Juxa.